Oo aad marna seegaysid, marna kacaysid, marna kufaysid, haddii cibaadaadka kale kugu adag yihiin, haddii xaalkaaga kale iska wagash wagash yahay, hal shay ha ka tegin: ducada ha ka tegin. Ducadu waa mucjis. Yani waxaa laga yaabaa oo ayba tahay oo Nebigu noo sheegay, qadarka marka la qoro ee meel la dhigo, shayga keliya ee bedeli karaa inuu ducada yahay. Taas waabay ducooyinku u yihiin wax aad qalbigayga ugu dhow, anaan jecelahay idinkana inay ugu dhawaato, especially ducadaasi: "Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiira." Yani faqiir ayuu soo ku ducaysta, ana waxaan faqiira. Ducadu waa love language, waa luuqad kalgacal, waa luuqad jacayl oo aad Ilaahay kula xidhiidhi kartid. Ayankaan waxaa jira siro iyo mawaadiic iyo arrimo aanad Ilaahay mooyaane cid kale kala hadli karin. Waalidkaanad kala hadli karin, lamaanahaagaanad kala hadli karin, ilmahaagaanad kala hadli karin, meelo aanad ku ooyi karin. Ducadu ha kuu noqoto spaceka aad u orodid, ha noqoto luuqadda kalgacal ee aad ku xidhiidhid ood Ilaahay kula xidhiidhid. Maa yaxtaaj, ma anu shaqad ma yihi, wadaad ma yihi, cid kama cilmi badni, laakiin waxaan ila wadaagayaa experiencekayga ama khibradda aan iyo dareenka aan aniga aan ducooyinku ay ii leeyihiin. Ducadu waa love language. Haddaad maqasho shan luuqadood oo jacayl baa jira, allahuma salli calaa Muxamed, physical touch, whatever, physical touchka ruuxdu waa ducada. Waa hee ducada. Qof haddaad jeceshahay, qof haddaad ismaagtaan, ku hadaad kala tagtaan, dhibaata hadday ku haysato, imtixaan haddaad gelaysid, xanuun hadduu jiro, safar haddaad gelaysid, ay xaalad aad ku jirtid, ha odhani "Hebelo iisoo ducay, heblaayo iisoo ducay." Sheekh fadhiya TV ha odhani "Sheekhow iisoo ducay." No, you don't need to. Uma baahnid. Waxaad u baahan tahay uun qalbigaaga inaad soo xaadirisid, gacmahaaga inaad kor u taagtid, niyadaada, intentionkaaga inay ku jirto inaanu Ilaahay subxaana watacaala gacmo kor loogu taagay soo celinayn. Leesh? Lana magacyadiisa waxaa ka mida Alxay. Mush inuu Ilaah nool kaliya yahay, laakiin waa Ilaah xayiy, waa Ilaah xishood badan. Muxuu ka xishoodaa? Inuu soo celiyo gacmaha addoomihiisa ee kor loogu taago. So imika wixii laga bilaabo, haddaad adigu ka caajistid ducada, adaa isdayacay, adiga hee isdayacay. Tafanun, yani style kuu khaasood adigu ku ducaysato lahow. Aad bay wanaagsantay inaad ducooyinka Nebiga ka sugnaaday aad baratid, oo waxaweyaan ducooyinka kala duwan ee sunnaha ku soo arooray iyo kuwa kitaab ku jira aad baratid. Haddaanad af Carabi aqoon, laa xaraj, afkaaga ku ducayso, af Soomaaligaaga ku ciilbax. Waxa ugu liita adduunka, waxa ugu liita qof ducaysan kari waaye. Waa laysinimo halkii ugu dambeysay inaad ka caajisto inaad ducaysatid, leanno xaaladda aad markaa ku jirto sida keliya aad kaga bixi karta waa inaad gacmaha kor u taagtid oo tirahayd "Yaa Rabbi, yaahee yaa Rabbi." Ducadaasi Suuratul Qasas bay ku jirtaa: "Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir."
Caafimaad qaba idin rajeey, insha Allah. Haddii gacan bini aadan si uun ay wax kaaga jiraan oo haddana aad tahay sidaydoo kale dadka, ma aragtay, aanan jeclayn in bini aadan gacantooda wax ka galay ay daba kacaan amaba ay daba socsocdaan oo maanta dhan call siiyaan oo arintii intay mareysaa. Muhiim ma ahan in waxaan gacantooda kaaga jira ay tahay waxaad xaq u leedahay iyo xuquuqdaada ah amaba aan ahayn, laakiin in generally Ilaahay amarkiisba bini aadan wax gacantiisa iga gala ma jecli. Haddii aad dadkaas kamid tahay, tala ku siinayaa oo aniga horey aa u dhageystay, yani ii shaqeysayna. Wax jirtay in Sebtembar gudaheeday, maxay ahayd, arrin uu haystay. Maan rabin inaan qof bini aadana callka ka badbadiyo, weydiiyo arrinkii iyo xaalkii meel uu maraayo. Haddana si yacni aan qayrulcaadi ahaynan u rabay maalinka inaan caseka xaalkiisa ogaado meesha uu ku dambeeyey. Anuu sariirteyda iska dul fadhiyaan waxaan arkay gabadhan. Sheeqan wuxuu yiri, haddii arrin aad ku celceliso aayadan intaasoo mar, Ilaahay wixii gacan bini aadan kaaga jiro waa kuusoo furdaamin doonaa. Waxaas dhaha, Duniya Xuseen Farayso dhow, xal kale oo ku banaan maba jiraba horta.
Maad rabtid inaad bini aadan warkiisa galgasho, haddana waad rabtaa inaad keyskan ogaato. Tasbiix la-aan ay tasbiixan soo gatay, ma aqaani inta maran aqriyay, been buu sheegayay. Tirada ay gabadha sheegtay ma u dhaweyn xitaa waxaan aqriyay. Horta 1000 horta xagga way ka martay. Wallaahi maqrib lama gaarin, Ilaahay xaajadeydi waa guday, wixii aan rabayna waa helay. Ayadan intaan kuu sheegin, laakiin waxaan rabaa horta inaad ogaato hal shay. Sheyga koowaad waxa waaye inaad ogaato in ducada uu Ilaahay ajiibo ay tahay ducada Ilaahay loo khaalis yeelo. Ducaa ulmudar haddaad maqasho, qofkaasi dhiban ma ahan qof second choice haysta, ma ahan qof isla hebel hadaad ducado arrinkan waxaa lisma heblaaya. Hadda waa qof albaab aan Ilaahay ahayn aanay u furmeyn. Waxaad isku daydaa, yacni ducadu waa iska caadi mar walba inuu qofka u dhaho Ilaahay waxaas sii waa caadi, laakiin ducooyinku qalbiga waa u kala dhow yihiin. Midda qalbigaaga ka timid Ilaahay taas ma soo celiyo. Horta waxaa isku daydaa ood ogaataa xaalkan xaal nooceeya waay. Haddii xaalka ani maalintaa kabta ii gashneed oo kale ay kuu gashan tahay ood si dhaba Ilaahay u bariso, waxaa kuu hubaa in Ilaahay subxaana watacaala kaa feedi doono. Ilaahayna ogow, second choice ma noqdo. Ilaahay waa first choice mar walba, waa meesha koowaad eed xaggiisa u cararaysid. Ducooyinka iyo maxay ahayd adkaartana baroobey iyo ku tijaabi ma gasho. Qalbiga wanaaji, ku celceli, Ilaahayna tala saaro, Ilaahay isu dhuldhig, dareensii in maantay meel aana asaga ahayn oo aada u carartahay aysan jirin. Ilaahay waa kaa feedi doonaa. Mid kalena aan kuu sheego, Ilaahay qof qofka dhiban ugu dhow ma jirto. Waxaa kuu sheegaya aniga ka duniya ahaan, ma jirto mar aan dhaho, maxay ahayd, si qalbiyanna aan u dhaho hebel ama heblaayo ii ducee, waayo waxaan ogahay ducadan aniga sida aan Ilaahay wax ugu sheeganayo oon arrimahayga u dhuldhigayo oon everything u kala dhigdhigayo, qodob qodob uga dhigayo, qofkaas ma dareemi karaba. Marka Ilaahay adiga qofkaaga dhow ma jirto, adiga dhibanaha ah qofkaaga dhow ma jirto. Ilaahay danahaaga u sheego, amuurahaagana waxaan kuu hubaa inuu kuu xalin doono. Ayadana waxay leedahay: fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakalt wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Ku celceli in allay intaad awoodo, tiro gooniyaha cayiman, niyadana wanaaji. Insha Allah waa helaysaa waxaa rabto oo bin.